Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya iyo Qatar oo ku kulmay Dooxa kana wada hadlay xiriirka labada dowladood. Rag loo haysto dilka askari ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland oo maanta maxkamad lagu soo taagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta daahfuray manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka. Iyo taliyaha ciidamada dhulka oo beeniyey in dowladda Soomaaliya ay ciidamo u direyso deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay dhigiisa dalkaasi Qatar, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dowladood, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa ee xarun dalka Qatar kula kulmay dhigiisa wadankaasi Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Al Thani. Labada ra-iisul wasaare waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii loo xoojin lahaa iskaashigooda. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi waxa uu bogaadiyey guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay, sidii uu yidhi, dib u habeynta, isagoo sheegay in dowladda Qatar ay ka go-an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka dhex maray ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya ee Qatar.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo wasiirro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu kala kulmay, wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sare ayaa ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa labada beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka Waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhawaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha.
Si kastaba, kulanka Xasan Cali Kheyre uu la qaatay dhiggiisa Qatar waxa uu qayb ka yahay kulamo gaargaar ah oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kula qaadanayo Qatar qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay furitaanka madasha 19aad ee Dooxa ayaa maalinta berri ah waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlayo ajandayaal kala duwan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Rag loo haysto dilka askari ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta maxkamad lagu soo taagay magaalada Kismaayo. Mawliid Maalaadan haynoo faahfaahiyo warkan.
Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhagaysiga dacwad loo haysto saddex eedaysane, kuwaas oo loo kala haysto eedayn ah inay dileen askar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Eedaysanayaasha maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa waxay kala ahaayeen Cabdi Cali Cabdulle Muudbarakow oo loo haysto eedda ah dilka Allah u naxariista ee dabla ka tirsanaa ciidanka booliska Jubbaland oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, iyo Cabdi Maxamed Makaawi iyo Bakar Xasan Jimcaale oo loo haysto eedda ah inay dileen askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland, kaas oo la oran jiray Siyaad Maxamed Cumar. Nuur Xasan Axmed, xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, ayaa maxkamadda ka hor aqriyay dembiyada lagu soo eedeeyey eedeysanayaashan. Eedeysanayaasha ayaa wax laga weydiiyey eedaha la xiriira waxyaabaha loo haysto oo ay geysteen. Hubkii eedeysanayaashu wateen oo lagu eedeeyey inay dembiyadan ku eedeysan yihiin ku fuliyeen ayaa maxkamaddu soo bandhigtay, waxaana maxkamaddu sheegtay in hubka la hor keenay uu yahay kii dilka lagu geystay. Kulanka maxkamadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, uu sheegay in fadhiga labaad ee dacwadda la dhagaysan doono maalinta Talaadada ah ee nagu soo aadan, wuxuuna gudoomiye ku-xigeenka xeer ilaalinta faray inuu soo dhammaystiro cadaymaha dacwadda eedeysanayaasha.
Jubbaland waxay u fariisatay kiisas dil ah oo lagu seedeeyey saddex eedeysane. Eedeysanaha koowaad, Cabdi Cali Cabdille, 28 jir, ina Xabiibo Xayle Maxamed, ku dhashay Jamaame, ahna shacab. Waxay xeelaalinta ku soo eedeysay inuu dil bareer ah u geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Ibraahim oo ka tirsanaa booliska Jubbaland, xaafadda Isku Filan, saacadda markay ahayd 10-ka habeennimo. Wuxuuna maxkamadda horteeda ka qirtay inuu dilkaas geystay, si ula kacana u geystay. Maxkamadda waxay go'aansatay go-aankiisa inay dib ka soo sheegto haddii la yidhaahdo. Eedeysanaha labaad, Cabdi Maxamed Cabdi Maxamed Makawe, 22 jir, ina Jawharo Cismaan Muuse, ku dhashay Jamaame, ka tirsanaa ciidanka federaalka. Eedeysanaha saddexaad, Bakar Xasan Jamcaale, 28 jir, ina Daahiro Cabdi Sucdi, ku dhashay Jamaame, ka tirsanaa federaalka. Labada eedeysane ee dambe waxay labada eedeysane waxay si wada jir ah loogu soo eedeeyey inay dil u geysteen marxuum Siyaad Maxamed Cumar oo ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland, taariikhda markay ahayd 27-da bisha 11aad 2019, saacadduna ahayd 1-ka saac iyo bar habeennimo. Goobtu waxay ahayd xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda Marino. Maxkamadda waxay amraysaa labadaa eedeysane caddaymahooda inay soo dhammaystiraan xeer ilaalinta. Maxkamadduna waxay mar labaad fadhiisan doontaa maalinta Talaadada ah.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daafuray manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, kaas oo loo qoondeeyey 300,000 oo arday oo wax ka barata 915 iskuul. Warbixin arrintan ku saabsan Waxaa inoo diyaariyey Yaxye Maxmuud Maxmed.
Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee dugsiyada hoose iyo dhexe oo la dhammaystiray maanta, iskuullada dowladdana lagu wareejiyey qaarkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa manhajkan waxa uu ka daafuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho, iyadoo manhajkan dowladda ay diyaarinaysay sannadihii dambe. Wasiirka Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan 300,000 oo arday, kuwaas oo dhigta fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad. Waxa uu sheegay in 915 iskuul la gaadhsiin doono buugaagta manhajka. Geestiisa, Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu tilmaamay in ku dhowaad 102,000 oo buug looguna talagalay macallimiinta, iyana hawsheeda ay socoto.
Mudan madaxweyne, waxaa maanta ku hor yaallo oo aad aragtaa tallaabo weyn oo aan hore u qaadnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaadaba ee la xiriirto manhajka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaa in ay guul xukuumaddaadu ay u ahayd in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay in maanta uu.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in maanta ay daafureen 1,040,000 oo buug, kuwaas oo hadda la qaybinayo. Muhiimadda dowladdiisa ayuu tilmaamay in waxbarashada dalka ay tahay in la hormariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in hadda dowladda ay wax barto 65,000 oo arday, sidoo kalena 24 iskuul oo dowladeed 3 sano gudihiis ay kula wareegeen.
Buugaagta halkan taalla sambalkeeda oo gaarayso dabacaddoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo, maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa miisaaniyadda waxbarashada dalka sare u qaaday sanadkii 2018-kii, markaas oo wasaaraddu ay bilowday soo saarista manhajka waxbarashada dalka, waxaana hadda miisaaniyadda waxbarashada dalka lagu qiyaasaa inay gaadhayso 10% miisaaniyadda guud ee dalka.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada dhulka ayaa beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo u direyso deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degta. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guud Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa ka warbixiyey socdaal uu maalmahan ku marayey deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ku yaala koonfur bari gobolka Mudug, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalameen laba beelood. Taliyaha ayaa sheegay inuu halkaasi u tagay nabadeynta labada beelood ee ay diriirtu dhexmartay, islamarkaana uu la kulmay odayaashii waxgaradka labada dhinac si loo joojiyo colaada iyo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya beelahaasi oodwadaagta ah. Jenaraal Cabdixamiid Dirir ayaa beeniyey warar qaar ka mid a warbaahinta ay qortay oo sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay is hor istaag ku sameeyeen xilli uu doonayay inuu galo degmada Towfiiq ee gobolka Mudug si uu kulmo ula yeesho waxgaradka iyo odayaasha degmadaas. Sidoo kale taliyaha ayaa beeniyey warar kale oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geenayso deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo si ay u kala dhexgalaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Anigoo Samsam Maxmed ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.